Wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka sugan, dhexdhexaadka, xaqiiqooyinka siyaasadaha sara sabaynaya Geeska Afrika, kuwa is ogol iyo kuwa isdiidanba. Ciwaanka idiin qoran waa sir milatary oo aan hadda idiin siinayno oo si deg deg ah nooga soo gaadhay magaalada Muqdisho, xarumaha sirdoonka. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha ciidamada NISA oo u dhashay reer Weliyo Dheere, oo u dhashay weliba reer Ayaanle Habargidir Caayir, cawada tuuganimo ayuu ku imaanayaa magaalada Muqdisho haddii Ilaahay maya aan dhihin. Mahad Salaad qorshaha ugu weyn cawada u imaanayo saddex weeye. Kan koowaad,
Ma maqlaysin?
14 sarkaal oo saraakiisha u dhalatay Digil iyo Mirifle ah ayaa si hoose Genaraal Xasan Baydhabo warqad loogu qoray oo la yidhi soo qor saraakiishaasi, beddelna ku soo dhufo, waxaad u soo dirtaa magaalada Muqdisho, kadibna annagaa meel geysanayna. Meesha la geysanayo ma garan, caanaa loo shubaayo ma fahmin, sokorta loo qasaayo maanan fahmin. 14-ka sarkaal ee lasoo xulayana waa 14-kii sarkaal oo la isdhihi karo Digil iyo Miriflenimo ayaa ku jirta.
Wacalaykum asalaam.
Waa khatar, waa raggii arareeda oo deegaankan iyo dadkan ka naxaayey weeye. Ayaan dhaweyd bay ahayd marka 72 sarkaal, adiga ilaa iyo 75 sarkaal ay dalbadeen qolyahan Damuljadiid. 75-kaas sarkaal mar waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan dibadda koorso aan u dirno. Madaxweynaha qaranka Maryland Cabdicasiis Lafta Gareen waa uu diiday. Wuxuu yidhi haddii saraakiishaasi koorso loo diraayo, waddanka loo diraayo noo sheega, haddaan ku qanacno annaga ayaa diyaarad saaranayna. Fayl intay eraboorka Aadan Cadde yimaadaan u geli maayaan diyaaraddiinu, annagaa diyaaraddana qarashkeeda la baxayna, annagaa dirsanayna. Lafta Gareen sidaasuu yidhi. Kadibna waa ay ka soo cabsadeen, waa ay ka soo waabteen. Mar dhexdaasa haddana mar kale si hoose ayay handadaad taliyaha qaybta ayay la xiriireen, ma arkaysa balayska ee gobolkaasi milatariga.
Wacalaykum asalaam.
75 sarkaalaan rabnaa baa la yidhi, waxaan koorso ugu furaynaa magaalada Muqdisho oo dhammaantood Digil iyo Mirifle ah. Waa isla maalmihii wasaaradda gaashaandhigga meesha u dhow kuliyadda Jaalasiyaad markii lagu qarxiyey ciidamadii Digil iyo Mirifle iyo Biimaal ee guutada 14-ka Oktoobar bay ku aadanayd, weerarkana lagu soo qaadi doono degmada Daafeed oo Hawiye ay u soo direen Daahir Amiin Jeesow. Inahaasi markay taagan tahay hadda 14 sarkaal ayaa ma arkaysa macnihii hoos loo qoray oo saraakiisha ugu khatarsan ee Mayland ah. 14-kaasi sarkaalna hadda ayaa Xasan Baydhabo uu rabaa Xamar inuu u soo diro.
Kadib
Markaasi kadib ma Gelinsoor baa loo wadaa, ma arkaysa in la dilaa la rabaa, koorsadii saxda ahayd maa la siinayaa?
inay dilaan layba rabaan.
Aniga ma garan.
Wacalaykum asalaam.
Waxayna ku soo beegmaysaa kadib ma arkaysa markii maantay Baraawe qaybta lixdamaad, waxaan dhihi lahaa guutada lixaad oo Habargidir macnihii ay joogto, taliyana uu ka yahay Habargidir, macnihii ay weerar ku qaadeen madaxtooyada Baraawe ee caasimadda Mayland, ayna yidhaahdeen ciidamada daraawiishtow kama soo bixi kartaan madaxtooyadiina, magaalada annagaa maamulayna. Meeshaa wax badan baa socda. Haddaba khiyaano kalena waan kuu sheegayaa, saddex urur oo beryaan oo dhan la ururinayo oo ciidamo ah oo haddaba ay ku jiraan Xero Nacnac iyo xarumo kale oo ku yaalla magaalada Muqdisho oo laga reebay ciidamadii loo qaadayay Galmudug iyo Hirshabeelle, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadu u daabulaya dhulkaasi laga reebay ayaa loo wadaa Baraawe.
Wacalaykum asalaam.
Aniga ma ku dhahayo saacaddaas ayaa la geyn rabaa, ma ku dhahayo maalintaasaa la geyn rabaa, ma ku dhahayo taariikhdaasaa la geyn rabaa, laakiin ciidamadaasi saddexda urur ah oo qalabaysan oo Imaaraatiga ah waxaa loo wadaa caasimadda Baraawe. Haddaan kuu soo koobana, meeshaasi in ay geeyaan qolyaha mucaaradka sheeganaya, Shariif Xasan iyo Mukhtaar Robow iyo tiimkaasi, meeshaasi caasimadii Mayland baa doorasho lagu qabtay inay yidhaahdaan bay doonayaan.
Ma maqlaysin weli adi?
Mahad Salaadna cawada sidaasuu usoo dhuumanayaa sidii doraad magaalada Muqdisho dhuumashaalku ugu yimaada habeennimo oo kale markii Basra lagu leynayay ciidamada qaranka Soomaaliya.
Sida Haramacad iyo Gorgor iyo Duufaan oo saraakiisha lagu leynayay iyo askarta, sidii iyo si la mid ah ayuu mishinkaasi u yimaaday. Annagu sheegisaan leenahay sirta haddaan soo ogaano ku camalfalka ama iska daynta Digil Mirifle isagay u taallaa. Waa laydinku soo duulay. Sidoo kale Mahad Salaad wuxuu u yimaaday cawada shir baa jira Villa Soomaaliya, saacadda Geeska Afrika markay tahay 11-ka habeennimo. Hadda waxay maraysaa Soomaaliya, haddaanan khaldanayn, 9-kii iyo 19 daqiiqay ku socotaa.
Hadaaye uu soo gala wariyaha hadaaye waa idiin daaray asoo safar ku jiro.
Villada shir baa lagu qabaa. Shirkaasi laba qodob buu daaran yahay: sidii saraakiisha deg deg Gelinsoor loogu daadin lahaa wixii saraakiil Soomaaliya ay leedahay si Majeerteenka loo weeraro, iyo in Baraawe si deg deg ah ciidamadaasi looga dejiyo, doorashadana ma arkayse loogu qabto, iyagu ay u maamulaan qolyahan Hawiyaha sheeganaya ee maanta Villa Soomaaliya ku jira ee Damuljadiid. Intaasuu u socdaa. Intaasna waxaa sii dheer tan saddexaad, lacag Imaaraadka uu keenay oo hadda Villa Soomaaliya la soo geliyey maaraynteeda, sidii wax loogu kala furfuri lahaa maamulada, ciidamada, macnihii loogu dhirbaaxi lahaa stateka Maryland, stateka Puntland.
Aa lagu kala qaybsanaya caawa baarlamaanka.
Qorshaha waa sidaasi. Marka intaasaan idinla soo gaaraynay.
Waa mahadsantahay.
Warkan waa war top secret ah, waa arrin halis ah, macnihii waa laydinku soo duulay wax kale.
Safaruu ku jiraa. Maasha Allah tabaarak, waa mahadsan tahay wariye Aadan, because degdeguu kusoo galay waana safar. Wixii jiruuna sheegay. Maanta waxa jira waa intaas. Waxaa la rabaa, ma xasuusatiin horta? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Degdega aniga laftirkeega kusoo galay because lagama maarmaanay noqotay. Wariye Aadanna isoo qabo yiri, waa soo qabana maadaama safar uu ku jiro. Maadaama hadda isla hadalna, wuxuu waxyar kabacdi, 20 daqiiqa kabacdi waa istaagayo yiri, isoo qabo yiri. Anaa sii hadlaay, gabdho badanaa diyaarsan. Kii raba inuu soo qabsado taleefonka waa kusoo qoray. Macnaha waxaa idiin sheegayaa, waxaa dhacday in ciidamo, in maxay toole, saraakiil la rabo in la bedelo, sidii wiilashii dhalinyaradii Biimaal. Ma xasuustiin 15-kii wiiloo Biimaal saan camadaa? Waxaa la yiri ninka ayaga u ah hormuudka soo qorqoraa la yiri, kabacdina waa laydin bedelaa. Jidka intay soo socdeen dagaalay kusoo galeen, jidka dagaalay isku heleen, qaaraa jidka kusoo dhintay. 14-kaas way ka badnaayeen. Qaaraa jidka kusoo meyday oo la qiriyay oon la sheegin, oo gadaal markii kuwaan dhinteen la ogaaday, kuwaan markay imaadeen sheegeen. Haddana waa sidii tabtii waaye. 15 sarkaal ayaa waxaa la yidhi sida ugu dhaqsaha badan oo deg dega ah aa la yidhi Xasan Baydhabo midka ay dhahaan oo kabaqaadka Damuljadiid ah oo saraakiisha hormuudkuwa ah ya ayaa la yidhi soo qorqor, soo qorqor ee noo soo dhiibaa la yidhi. Waana inay soo baxaan ay Muqdisho imaadaan. Waxaa la rabaa in la mishimo Mahadkawaanle. Mahadkawaanla wuxuu rabaa inuu mishimo oo dhallinyaradaas dilo. Waana 15 dhalinyaro oo aad iyo aad maskaxdooda u xorowday oo Digil Mirif garab taagan, jecel dhulkooda inay nadiifsadaan oo aad ugu tiirsan dowladda waaye. Kolley Lafta Gareen wuu og yahay, wuu soo galay wariye Aadan, wuu sheegay. Lafta Gareenna wuu la socdaa arrintaas intay dhicin, sida wiilashii masaakiinta ahaa oo lagu dhameeyey Xamar oo Biimaasha ahaa intaan saraakiishaan loo dilin oo loo maaragtay mishimin ayaa waxaan jeclaan lahaa. Okay, wariye Aadanaa soo qabsaday, asaan ka qabanaya. Salaamu calaykum wariye, ku soco, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waxmatullahi wabarakaatu, ku soco.
Horta bismillaahi wakafaa. Marka ugu horeysa, Xaliimo Jaylaani, adiga iyo tiimkaaga, beejkaaga, dadka ku dhegaysanaya ee kugu xidhan, ku daawanaya, waa Rabulciza ka soko, waan idiin mahadnaqayaa. Arrinta waysu soo kormartay sida annaga aan sheegnay, adiguna aad ka digaysay shalay toole iyo daraad. Yacni statekan Maryland weerar baa lagu soo qaaday. Teenaan u hadlaynaa marka ugu horeysa, midda Soomaali weyna way dambaysaa. Shirqoolla culus ayaa la dhigay. Hadda dhawaan ka hadlaayay live meel aanan aqoon anoo maraaya. Xaliima, saad og tahay, horta ma arkayse isbaaraystayaashada loo soo ururiyey ee na lagu soo wado waxaa ka sii daran kun jeer kuwa annaga naga dhashay oo sidii Salballaar oo kale 1995-tii, 96-dii, 97-dii, 98-dii tii Digil iyo Mirifle lagu dhigay la og yahay, oo bukaaraha lagu gubay, oo ma arkayse guryaha lagu gubay, Waxna aan loo reebin. Horta hadday daran tahay, sababtay tahay waktigaan la joogo Digil iyo Mirifle koruu isu soo qaaday, dowlad baan ahay buu yidhi, waxbuu dhistay. Ma arkaysa, waxaan ku meerinaynaa iyadoo laleeyahay. Digil iyo Mirifle waa uu diiday, wuxuu yidhi anaa wax ah, wax maa tahay, haa, way noo taallaa baa la yidhi. Calankii baa loo qabsaday, hadda kursigii baa loogu fadhiistay, way caddaysteenoo waad u jeedaa oo waxay leeyihiin Marka iyo Baraw annagaa iskale, semberan hoos imaada. Marka tookadan haddii Digil iyo Mirifle iyo dadka la degan lagu fadhiisto, Biimaal ugu horeeyo, horta laga kici maayo, waa la cirib tiraayaa, dhulkaa lagu daraayaa sidii maadalayaasha oo kale, sidii duul Maraykan joogay maanta aan joogin oo kale oo dhulkooda lagala wareegay. Taariikhda ajuuraha soo maray sidaas iyo si ka daran baa laga dhigi doonaa. Maxaa yeelay waxbay fahmeen. Shalay iyagoo waxba fahamsanayn ayaa la gumaaday oo walaalaynu nahay la dhihi jiray, laakiin maanta iyadoo dowladnimo sheegtay oo sheegtay in ay dhul leeyihiin, sheegtay inay xildhibaane leeyihiin, gorgortan sheegtay, awoodda labaad ee dalka annaga hadda ku fadhida sheegtay, maqaarsaar ma ogolin taagan. Weligiiba maqaarsaaraan idin geyn jirnay, ma idinkaa wax diidi karaa? Gobernaro ayaan idin magacaabi jirnay geegimareedii. Xisaabta horta meeshaasay maraysaa. Marka hadda macnihii warka muhiimadiisa waxaa weeye, ciidamadii laga dejin lahaa adiga ay sheegaysay waa ka daba baxay aniga. Ciidankaasi xero nacnaca lagu xareeyey oo wallaahi ah aad baa loo qalabeeyey. Hadda dhowaan life ka sheegaayo.
Okay.
Waa loo diiday in loo qaado Hirshabeelle iyo Galmudug, in loo qaado waa la diiday. Hadda durbeennada la tumaayo waad aragtay, waxaa la isugu tegey Dhuusamareeb baa la isugu tegey.
Haa, xafladay qabaan.
Maanta oo ah maalintii maanta oo ah xafladda maantay maalintii Galmudug la aas-aasay dadka u sheegayaan ma ahan, waa maalintii Suldaan Cali Yuusuf uu geeriyooday, suldaankii Majeerteenka ahaa ee Hobyo ku gumaysan jiray Habargidir. Markaan caawin jirnay haddaan Digil Mirifle nahay oo aan ka kor qaadayna Majeerteenka, safka ay u geli jireen ninka sarta saaran Suldaan Calaweeye, ninka hoos jooga addoonkiisa, ninkii gumaysan jiray maalintii uu geeriyooday uu dhintay waay. Marka maalintaasay ku beegeen 14-ka Agost. Agost fiiriya, Galmudug lama aas-aasin 14-ka Agost. Ninay dhahaan Kiimiko oo u dhashay Sacad Luguyaro ah ayaa horta aas-aasay Galmudugta la sheegayo. Baraxley qayb ka mid ah ayuuna ka aas-aasay, 25 xildhibaanu ka dhigay. Laba Digil Miriflay ahaayeen waktigaasi, 23-na waxay ahaayeen macnihii iyagay ahaayeen. Marka macnihii horta xafladan maanta la qabo dadka been bay u sheegayaan, laakiin akaabiriintooda waaweyn way ogyihiin madaxweyntooda. Maalintii Cali Yuusuf ninkii Majeerteen Suldaan Keenidiid maalintii uu geeriyooday bay ka dhigteen. Horta taariikhda in sidaasi la raacaa fiican. Aydiida weligiis wuxuu dhihi jiray annaga xurnimaan rabnaa, annaga xurnimaan rabnaa. Iyadoo leeyahay Soomaaliya 1960-kii bay xorowday, ayaa 91-dii markii Siyaad Barre la saaray wuxuu lahaa xurnimaan rabnaa. Alcamuum teedaa ka raacanayna. Digil iyo Mirifle iyo dadka la degan waa lagu soo duulay. Duulaankaana macnihii ilaa iyo futa biciid buu taxan yahay. Dhulkan shidaal baa ku jira, dhulkan ma arkaysa waxaa hadda aanan sheegaynin ayaa laga rabaa. Dalka laga leeya waa sidaasi. Ayaan dhaweyd Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud wixii dhex maray adaa sheegaya, annagaa sheegaynay. Marka iyo Baraawaan ciidamo ka dejina ay kusoo ururdhay Baydhabo. Markuu tegey madaxweyne ku-xigana hanala siiyo, Shabeellada Hoose hanaloo gooyo, wuxuu akhriyaba heer wuxuu gaaray Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo golaha dhaqanka ee Hawiye iyo golaha dhaqanka Digil iyo Miriflaha laysku daro, macnihii fadhigoodana laga dhigo Baydhabo iyo Baraawe, macnihii golaha guurtida ee Koonfur Galbeed ha loogu yeero Hawiye iyo Digil Mirifle isla jira, si aan waxba macnihi aanay u kala lahayn. Bafiiriya iyagana deegaanadooda Hirshabelle iyo Galmudug iyagaa leh. Macnihii suuxisada dadka lagu noqonayo waxaa qayb ka ah taliyihii booliiska Dhuusamareeb intuu u yeeray reer Mayland oo wuxuu ku yidhi waxaad samaysaan, ma arkaysaa, macnihii guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen doorta jaaliyadda Digil Miriflow, annagaa idin ilaalinayna oo shacaba, gabdhana keena, gabdhana waan idin siinay. Waxaasoo.
Waaye divide and rule, qaybiga xukun waa.
Sax.
Xaqiiq weeye, ciidankii Imaaraadka macnihii uu qalabeeyey saddex urur. Hadda ogow, guutay ku dhow yihiin, saddex urur ayaa la rabaa Baraawe in laga dejiyo. Maasalaad cawada magaalada Muqdisho usoo dhuutay sida qorshaha uu yahay in arrintaasi.
Lafta Gareen ma og yahay, weriye? Lafta Gareen ma og yahay?
Muxuu ogaan waayay? Kaaga sii daran, waxaa sheegtay in saraakiisha qaybta lixdamaad qayba ka mid ah shirqool ay u dhigayaan Lafta Gareen. Adaa afkaa ka sheegay, soo ma?
Ha ha.
Xaqiiq weeye, 14 sarkaal baa loo qoray Xasan Baydhabo oo lagu yidhi soo wareeji. 14-kii sarkaal ee Digil iyo Mirifle aarareeda ku dili jiray oo Hawiye iyo Salballaar oo dhan fahamsan, waxaa la yidhi koorsaa siinaynaa. Marka dowladnimada ma isbaaraystayaasha ku dowladaynaya Digil iyo Miriflow? Ani midda aan fahmi waayey waa Digil iyo Miriflaha ma sixran yahay? Maxaa ka qaldan? Maanta haddaad sidbataan oo idiin dhamaato, wallaahi wabilaahi watallaahi waa dhaartay, waa laydin soo daadiyey.
Ee ciidanka diyaar waaye, weriye, ciidanka diyaar waaye. Waxay rabaan bis hogaamiyo wado oo dagaalka bilaab dhay rabaan. Ani ciidanka anaa la hadlay, diyaar waaye.
Aniga ninkan lafaha dhaadheer Lafta Gareen la leeyahay ayaanba dhaliilsanahay. Waxaan ku dhaliilsanahay maalintii Barawa dagaalka uu ka qarxay ilaa iyo hadda maanta oo mar kale la saarsanayo oo madaxtooyada ma soo dhaafi kartaan Daraawiishta laleeyahay oo niman habargelida oo tuutaha dowladda wata guutada lixaadaan nahay leh magacii dowladda Soomaaliyeed iyagoo qabiila kuwii biyaha dadka iibin jira, macnihii Lafta Gareen suuxiso inuu ogolaado. That's bullshit. War Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi, warheedha isma naqaano, warheedha niyow adiga ma dhihi kartid miya ma arkaysa isma naqaano. Annaga Digil xataa waxaad dhihi kartaa dowladda 4.5 ma tahay. Haa, annaga Digil Miriflaan nahay, xaqii aan ku lahay dowladdan ma aynan helin, istay keenana macnihii nalooma nabadgelinin. Haddaan naloo nabadgelinin, waxaa weeye annaga dowladda kuma jirno. Annaga Hirshabeelle qashqashaad kuma wadno, Galmudug qashqashaad kuma wadno. Annaga statekeena sababta naloogu qashqashaadayo Darro waaye.
Maxay tahay?
Sidaasna dowladda Soomaaliya laguma heshiinin. Lafta Garan waxaa rabaa inuu yidhaahdo Digil iyo Miriflow, askari walba oo Digil iyo Mirifla ah hadduu imaqlaayo, annaga dhulkeenaan difaacanaynaa, meel walba Soomaaliya aan ka joogtaa soo xarooda. Maxaa u diiday?
Sax, tan aniga aan dhahayo waaye, aan dhahayo fasax askarta.
Macnaha Lafta Garan fiir, cilada Lafta Gareen waa.
Sax.
Weligaa Siciid Cabdullaahi Deni Laascaanood Dhulbaantii dowladda ku jira guryahooday aadeen, kaalayay dhan dhulkeenaa xoraysanayna, taalladay tageen. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu kuwa waxaan xisaabtami doonaa markaan doorashada dhamaysano, waa macni maba la fadhiisanaynuu yidhi inita la muusika ilaa iyo ma arkaysa macnihi Soomaaliya dowlad xalaale ay noqoto.
Runtiis.
Siciid Deni saasuu yidhi.
Maasha Allah.
Lafta Gareen ficiisii meeshuu booday xaluulisho muxuu garaadina waay stateka ugu awoodda badan buu leeyahay.
Muxuu sugaa? Maya, muxuu sugayaa? Ciidanka ayagaaba dagaalamayaba, ciidanka asimaba dagaalamayo. Just waxaa la rabaa inuu fasax siiyo. Muxuu u fasixi laayahay ciidanka? Ani taasaan la yaabay.
Maruu Xaliimo Jaylaani Lafta Gareen afkiisii ayaa hadda gumaysi loogu jiraa. Erey, hal erey uu yidhaahdo ayaa gumaysi ugu jiraa annaga. Lafta Gareen baana gumaysigana gelinaya hadda. Sababtay tahay dhalinyarada dhiigooda uu kulliya. Waxay rabaan in uu hogaamiyahooda u yidhaahdo halkaas ku soo xaadira bes.
Bes ha.
Dhalinyarada la leenayo taagfiri ciidamada Digil Mirifle maantay Shabaab waa la iskala baxay, Majeerteen iyo Daarood in lagu laayaa rabaa. Ay dowladnimo waa laga baxayba, dowladnimo ma taalla meeshaan.
Hadda raali muu ka yahay dhallinyaradan sidii biimaas?
Digil iyo Mirifle maxaa dana ugu jira in Daarood lagu dilo? Waay xifaaltan Daarood iyo Hawiye u dhexeeya annaga dhexda maxaa naga dhigay?
Sax waay.
Marka Daaroodkana waa nalagu dilaa, Daaroodka marka la laayana in annaga la laayaa rabaa soo maan. Marka Digil iyo Mirifle ninka ku fadhiya Lafta Gareen waa. Aniga runtaan abaaraya mo.
Sax waay.
Waxaan u abaaraya war dhalinyaradii haddii idaacada ay ka leeyihiin war heene hogaamiyaheena ha dhawaaqo.
Waa kaas.
Meel loo tilmaamo meeshaas mawduuca Lafta Gareen.
Sax waay.
Lafta Gareen muxuu dhowranayaa? Wax la dhowrto male. Digil madaxtooyadiisii baa daandaansi maanta loogu tegey, daraaday ahayd.
Oo la weeraray.
Wadadii dhooreedaa la goostay oo la weeraray oo macnihii la aqbali weyn annagaa iskale. Daahir Amiin Jeesow karti Digil iyo Mirifle ay isku hadlaynayaan, Soomaali weyn ay fiirsanaysa isaga waa. Marka isku tashi baa la yidhi. Horta aniga statekayga ii dhaaf, Digil iyo Mirifle haddii la mooromooreeyey Galmudug ay joogaan oo la yidhi, ma arkaysa, macnihii gabdhana waa gabdhana keena, annagana gabdhaha idin siinayna, macnihii idinkoo shacaba annaga idin waardiyeynayna haddii la yidhi, isagana muxuu u dhiilaya? Annaga idin waardiyeynayna idinkuna. Sidaasaa laga rabaa.
Hadda wiilashaan hadda ciidankan la waday oo wiilashan oo lagu xareeyay caawa xerada oo loo wado Muqdisho, meeshii kuliyadda Jaalisiyaad oo lagu dilay dhalinyaradii Biimaala la rabaa in la geeyo oo lagu dilo. Asaa ka mas-uula Lafta Gareen hadday wiilashaas dhintaan. Askartana wayna maqlayaan iyo ciidamada kulligood waa inay soo wada baxaan.
Muxuu mas-uul uga noqon waaye? Jenaraal Xasan daraad 72 sarkaalaa la yidhi, uu diiday. Hadda Jenaraal Xasan Baydhabo 14 sarkaalaa loo soo qoray, soo dhoofiyaa laleeyahay. Haye.
Inay dilaanay rabaan, inay dilaanay rabaan, inay dilaanay rabaan.
Maxaanay ku shubayaan?
Ha.
Inay dilayaanay rabaan.
Waa maqlaysiin ciidamada, ciidamada waana maqlaysiin. Hadday fariinteena na soo gaarto, Lafta Gareen dan idinkama laha. Caawa 14 dhalinyaraa la waday, xeraa lagu haystaa. Waxaa la rabaa in la dilo sida wiilashii Biimaashoo kale loo dilo. Isagana juuq ma soo dhahooyo. Askarta lacag intaa fiirinaysiin, naftiina fiirsada, iskaga soo wada baxa.
Waa dhaliilsannahay aamusnaanta Lafta Gareen, waa dhaliilsannahay.
Ha.
Wax la dhowranayo male. Meeshaan dowlad ma taalo, waa la isku duulay. Nimankaan 91-dii baa la aadaabay dheheen markii kaambeynka ay ku jireen. 91-diina way ka dhameeyeen. Hubkii waxay isugu geeyeen Dhuusamareeb. 3500 oo technica noo taalluu yidhi Saadiq John oo hub ka keenay Jabuuti oo la rabo in lagu weeraro Digil iyo Mirifle iyo Daarood. Waa kaa, ma arkaysa, owlaadii Mareexaanka la laayay iyadoo waxba aan galabsan marasta. Mareexaan hadda difaacyadiisuu xirtay, Majeerteenna waa uu isdiyaariyey iyo inta la degan ee Daaroodka ah. Marka Digil iyo Mirifle iyo Daarood baa loo tashaday, way caddahay. Waa kan ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ciidanka qaranka la sheegayaa waay Digil iyo Mirifle waay.
Ha.
Digil iyo Mirifle waay. Maanta dowladnimada la sheegayo, ciidan qaran baa jooga laleeyahay. Nimanka hadda Imaaraadka uu soo tababaray 85% waa Raxaweyn. Haye, ciidamadii hore ee Farmaajona 85% waa Raxaweyn. Kaaga sii daran, labada dhinacba saraakiisha waa lagala dagaalamay. For example, lix guuto ayaa la dhisay hadda. Guutadan hadda ma arkaysa Khaalid bin Waliid laleeyahay iyo macnihi Cumar Faaruuq. Lixdaas guuto, lixda guutaba waxaa weeye Habar Gidir iyo Abgaala taliyaal u qaybsaday. Hal Mareexaana ku jira, kii Mareexaankana waa la cunay.
Khaalid bin Waliid waxaa looga dhigay hormuud, looga dhigay miday dhahaan Nuurudiin oo Raxweyna. Ku soco.
Ma fahmaysaa?
Ha.
Marka waxaan rabaa inaan sheego, marka waxaan rabaa inaan caddeeyo, Digil iyo Mirifle aayadiisa inuu qaato waayo. Cabdicasiis Lafta Gareen waa inuu dhawaaqaa, waa inuu macnaha hal mar firi 2 daqiiqa kelmad soconaysa annaga hadda.
Ani hadda fiiri, ani hadda taleefonkiisa waa hayaa. Waxaa la ii soo dhiibay istaraatiijiyadii hawsha uu ku qaban lahaa. Ha iga qabto taleefonka, message u soo diroyahay, messagekayga so respond. Waxaan kugu wadaa istaraatiijiyadii hawsha aa ku qaban lahayd oo private ah. Ha iga qabto.
Fiiri, fiiri, 2 daqiiqadood maxay dhibe? Digil iyo Miriflow, aayihiina ka tashada, meeshaas isugu imaada, wixii dowladda idinkaga jira intaasaa laga rabaa Lafta Gareen.
Bes, ha.
Meeshana meel walba lagu baabi'ina.
Ayagaa dagaalamay, asmaa dagaalamooyo.
Fiiri isaga, fiiri, ummad walba hogaan, fiiri, shinnida xataa haddii hogaamiyaheeda la qabto way baabaadaa.
Sax.
War ummaddan way tiro badan tahay, Ilaahay isagaa hoggaan uga dhigay. Lafta Gareen waxaa laga rabaa haddii uu namaqlaayo inuu yidhaahdo: Digil iyo Miriflow, yaa maali jiray way joogtaa, bes mucaarad noqo ama muxaafid noqo, dhulkiini dhacsada, waa laydinku soo duulay. Meel walba oo aad adduunyada ka joogtaana dhulkiina u tashada, besaa laga rabaa.
Sax waay.
Meeshaas ugu imaada. Muxuu dhiilaya Lafta Gareen?
Muxuu loo dilaaya?
Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud Puntland xiriirka u jartay, waxay ugu jari layahay.
Wallahi isxaan inuusan usan
Nambarkowna isaga waay.
Isxaan uma sameynaya Xasan Sheekh hadduusan hadda hurdada ka kicin Lafta Gareen.
Aniga marka waxaan kusoo gabagabaynayaa hawshaada wado, programkaaga wado. Dad fara badan oo sharaf leh ayaa daawanaya, mudanayaal iyo marwooyin qiimay qaaye leh oo ma arkaysa raba inay barnaamij qayb qaataan. Aniga keliya waqti macnihi inaan cuno maahan. Waxaan rabaa inaan sheego, Digil iyo Mirifle, Lafta Gareen waxaa laga rabaa inuu dhawaaqo. Digil iyo Mirifle, idinkana waxaa laydinka rabaa, mucaarad iyo muxaafid ma taagna hadda. Ururadii ayaa laga soo dejin rabaa.
Halkaasaana gabdhihiina lagu kufsan doonaa, halkaasaa hooyooyinkiina lagu kufsan doonaa.
Saaka dagaal.
Ama aayadiina qaata, ama aayadiina qaata, ama isdhiiba, labadaas mid waay. Ilaan adduunka waxaa la yidhi ama ka maqno ama ka muuqo, waxa u dhexeeya male. Digil Mirifle waa inuu noqdaa macnihii mid sida maamulada kale dhulkooda u hantay oo kale, waa inuu ka taliyaa dhulkiisii. Digil Mirifle waa inuu dhulkiisi ka taliyaa ama waa inuu isdhiibaa oo ma arkaysa darayo uu noqdo. Darayo ma taqaanaa? Dad lagu dardarsaday waa inuu Digil Mirifle noqdaa. Marka intaasaan kusoo goynayaa.
Wari aadan.
Xalima, adigana waa mahadsan tahay sida macnihii qiimaha iyo qaayaha leh ee geesinimada iyo wadaniyada leh aad ma arkaysa barnaamijka aad usoo bandhigtay.
Adaa mudan.
Garabkaagaan taagannahay ilaa iyo the last bullet, ilaa iyo xabadda ugu dambaysana, ama guul iyo guul darro, waxaa weeye waan ku garab taagannahay biidni Illaahi baari.
Adaa mudan. Waa mahadsantahay wariye, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu ahaa wariye Aadan oo aan soo qaatay kilibkiisaba because safar uu ku jiraa, si fiican wuu u hadli waayey, baabuurkuu kasoo dhex hadlay, newskuu dhiibay, isla markiina safarkiisuu watay. Haddana waxa waaba tuu soo qabsaday. Marka xataa waxaa ku jiro gabar kaloo maasha Allah qaali ah oo iyadana rabta Digil Mirfa inay hadasho, iyadaa idinku sii daynaya. Aad u mahadsan yahay wariyaha. Ku soco, ku soco abaay, codka waa kuu furay.
Wabarakaatu. Dhammaan intii meelo ka jarta, intii kiiran salaamanti.
Salaam.
Bacda salaam, horta aan waliba ka hadal faday horta Digil Mirifle magaasha intii oo aayadii oo ka taladana miskale intii oo magaasha shisheeye magaasha gacantan galana fadaaya.
Ku soco.
Aan waliba lahaa Digil Mirifle carantun oo magaashaas hadda qorshadu lahaa siin wada daraadaytiya dhalinyaro oo maskiin ee walban galabsana wadansho difaacdo intii lagu waday magaashaas meel oo magaashaas ciidan laka tababaro laleeyoona tababarsanaayna laka baabi'i yaa haddana waliba fadaasana haddana maamul goboleedo oo la suubi oo magaashaas haddana meelas la jeeyo lakuwada qarxiyo la faday.
Meesha lagu dilay rabaan haa.
Haa, markaan aan waliba lahaa iska talada meel isman baa kortan male Digili Mirifeeti wadankii xuraysada, wadankii xuraysiinka baahan meelisinisinka kuweeri dawlad wali ninka jarabo waliba fadaana intii ku baahan jeeyaa ka jaran aan dawladda ka jaran kuyow waliba fadaana dawlad wali ka jar sakiirsha iyo kabiirsha waliba fadaana wadansho difaacadan, wadansho heega nagadan cadoosho bawdi meel walba cadoosho kurooga langeeka Digili Mirifle andan qadowna dhatiyo maahina wal kalada andan qadow Ilaahay abuuri.
Lafta Gareen, Lafta Gareen fariin u dir dhalinyaradii. Wuxuu dhihi la'yahay maanta waxaa lasoo weerara Baraawe, wiilashiina hadda xaafadaa la geeyey. Xasan Baydhabo Raxweynaa qoray, waxaa la rabaa in la mishimo sida wiilashii biimaasha loo mishimay. Lafta Gareen waxaan ka kari la'nahay ciidamada fasax dagaal meel kasta Walaweyn dagaal. Amiin Jeesow, waxaan ku leeyahay dagaal maxaa la dhahay ishag Baraaba saakatan mar labaadaa lagu soo qaaday, muxuu sugayaa? Fariin u dir, ku soco.
Horta aan waliba lahaa Lafta Gareen murdoomada ka kac, wadanka adi roogta, wadanka adin dhaarati, waliba kalena garabkaa wateegana hamiin imaalan magaashoosa dadkun sidii oo adi magaashoosa adka difaaca lahayti wadanka adile lankiilale male wadankaasayti dhan bilaaran adile adi difaacadu korta lankala kiin difaacaw male. Waliba kalahaa maxa madaxweyne waliba kalahaa wadankaasayti si adka difaaca lahaytay ciidankaasna kuhubay lahayti.
Maya, ciidamada diyaar waa, way hubaysan yihiin, fasaxaa laga kari la'yahay, fasax.
Fasax, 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 intii geekalka bilaabo kalka bilaabo fasax. Dhalinyaradan haysatay cadowka badadii madaxweyne waliba laakiin quuru waysanyana labada ka jar, waliba laakiin quuru waysanyana magaasha meelada ka jarta, meelada ka jarta oo Washington ka laakiin quuru waysanye madaxweyne waliba kalaha wadanka difaaca ciidanka fasax, fasax ciidanka meel walba kooroodan oo Koonfur Galbeed wali ka tirsan intii wadansho difaacadan waaye madaxweynaha xataa intii aan ku sugna isdifaaco.
Sax, ilaan Baydhabo laa ma xukumee, Shabeellada Hoose asagaa magaciisa ku qoran, asagaa xukuma Shabeel ilaa iyo Shabeellada Hoose dhibaataa taalo, Walaweyn dhibaataa taalo, Baraaba dhibaataa taalo. Ilaan Baydhabo keliya ma xukuntide, dhibaataa ka socota. Haddaada xukumaynina soo sheeg, ma xukumin ani intaas.
Kulli ana kulli baa iska daray waayo kulli maamul goboleed ku lanhaysada male magaashaas Koonfur Galbeed wala lanka teegaday argad taagad lankanagadi ana makasa kor madaxweyne waliba kalahaa wadankaasayta dhalinyaradaas hubay magaashaas difaac wadanka magaashaas intii lan halgami dhiiga ambahi intii magaashaas adowgnin qoynin.
Halganta ma inta dhimatiin alang naxariisa.
Aamiin. Anaa kaa qabanaya si qofka
Okay, garti waliba faday wadanka geesiyaalka ona waliba faday intii wadankiyo difaaca dhiigsha un huran hamiiga maalin dhiisha maalin un huran faday haddaba un durahayo Ilaahay khayrti yoo ka jeebna yoo ka kahayna yo haddii geekan haadan hayna geeka nabadu un haysana ma haadanahay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah. Waliba kalaa madaxweyne wadankaadi roogta wadankaas adi maamulaas adin dhaarati ciidamada fasax adowka badi meel walba rooga adowka eedaan badi adowka koobahay adi waliba badi adowka meel walba rooga adow akiinagaade.
Maasha Allah, waa mahadsan.
Cadowkiinka hayna ilaah lan cadowkiinka hayna Ilaahay abuuri ma jart.
Waa mahadsantahay.
Cadowka marka waliba la faday intii aad difaacat.
Insha Allah.
Xuduudaha intii aad difaacat lan walba xuduudtiya difaacadi qabiila yaala maahina magaashaas dimuqraadi miyaala ama dawladda ma jarta wal jar malna waliba kalaa madaxweyne wadankaas deen dhaarati ciidamadaasna magaashaas oo hadda meelas ninka ila fadaayo oo lakabaab ila fadaw ilaalayso ciidanka haani noo ka jaraba geega dhibka om oo dawladda ka jarta le dawladda.
Insha
jara iyo dhibka qom adiga ka dawladda uu sheego oo geeka lagu dirahay ka jiifadahay iyo uu haniga maalin iyo difaacayan wadanka saas kaliya waliba kaliya digana marxumeyn oo difaacahay.
Insha Allah. Hay, waa mahadsantahay. Qof kalaa ka qabanaya. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Way aada u mahadsan tahay gabadhaas iidan. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, ku soco haddaa la socoto programka.
Programka waan la socdaa. Maaragtay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxaan leeyahay runtii dhiig isku yeel oo maaragtay dadnimo isku yeel. Waad ujeedaa dhulkii Digil iyo Mirifle iska lahaa waa maaragtay salbaraar iyo maaragtay waa lagu soo duulayaa, waa ayaga Barweyne. Waad ujeedaa tan maaragtay Baraawana maanta xaaladeedu anigu aad baan ula socday runtii, oo madaxtooyadii lasoo weeraray oo maaragtay taliyaal oo Mayland ka mid ah oo xitaa meesha isku fiireen iyo niman kaloo Habargidir ah. Marka madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, ayadoona la og yahay waagii hore markii Baraawa lasoo weerarayay uusan ka hadlin, haddana uu ku aamusan yahay, waxaan leeyahay dadnimo isku yeel Master Laftagareen, dhiig isgeli oo isnooley deegaanadan kale waxaa
15-kan wiilna, 15-kan wiiloo lagu xareeyey xeradii oo la rabo in la wado oo la geeyo kuliyadii jaalisiyaad, meeshii isla meeshii lagu dilay dhalinyaradii oo Biimaal ayaa Mahadkawaanle wuxuu yidhi hala iisoo qoro. Xasan Baydhabaa qoray. Hadda meelay ku xaraysan yihiin oo yidhi wariyaha hadda soo galay, beriyaa la rabaa in la dhaqaajiyo ama caawa saq dhexe dhalinyarada dila dilo asaa ka mas-uule.
Hadda deerta aniga kula hadlaayo war isoo gaaray oo maaragtay wiil oo aan walaalnahay askari oo maaragtay Daraawiishta Koonfur Galbeed qaybta Bara oo joogta ka mid ah wuxuu ii sheegay hadda in lasoo fadhiyo, ma fahmaysa adig?
Sax.
Hadda in lasoo fadhiyo. Marka xaaladdu ma sahlana. Marka Lafta Gareen iyo maaragtay tiimkiisu waa inay go'aan deg deg ay qaataan. Ciidamadu waxa waaye dhiig bay leeyihiin, waxay rabaan inay dagaal galaan, laakiin fasax bis ay u xayran yihiin.
Asaa ciilooya ciidamada, asima dagaalamooya, muxuu u ciilaa ciidamada? Muu sii daayay, muu daboolka ka qaado?
Waa marka waa inuu fasaxaa, marka waa inuu fasaxaa. Marka intaasaan aan marka ugu baxay insha Allah.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada u mahadsan yahay wiilkan, kheyr Allaha siiyo. Qof kalaa soo wacaayo, waa fiirinaa. Qofkaanaa soo wacaayo, ma aqa inuu hadlo muu rabaa, ma ogi. Inaa hadashid maarata waa kusoo wacaa, cajalkaaga ma daari kara haddaan daaro intuu dhex galaa. Qabso bal, waa kusoo wacoy haddaa online tahay. Naahoy, adinkaa oo dulmi wadiina nooga bax meeshan ayaa noo soo qorqorin. Waxay Faatimo naagta u qoran dulmi Allah idinku celiyo, dhub Allah idin siiyaan ku dhahay, dhub nooga bax meesha. Okay, waa kugu dambeeyey niyahow, ma aqaan cajal daarma inti waxbaa soo duubtay. Insha Allah hadhooti haddaa kusoo celi kartidna kusoo celi. Okay, maasha Allah. Okay, marka fariintii aan diraynaa, fariinta waxa waaye, muhiimadda waxa waaye, Lafta Gareen adima dagaalamoosid da maxaa dhahay, ii sheeg, Puntland wuu diiday. Waxaan wax federaal la dhaho male, askartaadiyaa la ciilooyaa. 15 wiil, 15-kaas wiil hadday caawa dhintaan, aniga way ifiirsadaan ciidanka. Waxaan wallahi waqti dambaan soo galay, ciila iiga caddaay. Haddaa ogaan lahay, inkastoo warka waqti dambe, waqti horena soo gaaray, saacaddan way jiifaan, way ifiirsadaan ciidamada. Waxaan dhihi lahay isaga soo baxa, isaga soo baxa Lahaa mas-uulkii weynaa waa Lafta Gareen, wuuna idinka jiifaa. Gabadhiyaa kusoo celisay. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Xaliima, aniga kanagadi walihan kanagadin wali waaye horta Baraawo dhibka jeekadiya kanagada ayaan kanagadi.
Ku soco.
Horta Baraawo ay iskale, Baraawo ay xaduudkaas ilaa maraykanka Boqol ay leh kila way ogye ilaa soohanti ilaa Gazo iyo degaayeen Koonfur Galbeed.
Wacalaykum
Geeka meel walbiyo degaayan lang iska haysada male magaashaas maynina iska haysada magaashaas may leeraaye Baraawo iwalila hal maali Shabeelada Hoose ilaa may leeraaye ilaa siinka mayla iska haysada may magaashaas may meela dadka dhexeey Koonfur Galbeed le, Koonfur Galbeed le ere magaashaas may erow Galmudug, ma erow, ma erow Hirshabeelle, ma erow, ma erow keentahay, ma erow may leeraay beled beled.
Edab darro waay, edab darro, faduul, faduul waay, faduul.
Markan mayla kuwada oo Koonfur Galbeed leelun faduuli Koonfur Galbeed faduul mun baahan.
Dhulka Allaha la gariiriye, Allah naga qabto kuwaan.
Wadansha xuraysati isin wadankiin xuraysada, wadankiin kanagada lemba wadankii le kasta kora wadankiin kanagada haddii habiyata haddii gaalkati wadankiin kanagada wadankaas maysiin ku baahan intii hadegtan hadegtan intii dad qarabtaan qarabtaan way siinka dhib dhiba dadka dhiba dadka siinka qabo wadankeena wadankeena nagada ceeba wadankeena nagada wadankiina ku qoysa wadankiina nagada wadankiina siin kurooriya wadanka kuroorta wadanku maysiin jar babraala ka jare may ka jare dahawayaale ma yaal wadanku waliyaala ay sheegoy Koonfur Galbeed wali ka jare ay sheegoy.
Sax waay, maasha.
Dhan walba Koonfur Galbeed, dhan walba Koonfur Galbeed, dhan walba Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed may Koonfur Galbeed isiinka jara Koonfur Galbeed aadin yaawkii male aadin yaawkii mana awooyaakii.
Maya, Lafta Gareen wuxuu noo caddaynayaa bis mataqaan, wuxuu noo caddaynaa hadduu rabo dhalinyaradaas oo ciidanka ah in la dhammeeyo iyo haddii kale waa inuu noo caddeeyaa, sababtoo ah 15 dhalinyaro oo wiilal yaryar ah oo la soo qoray oo Xasan Baydhabo isagana kabaqaad ah kalab ah, Ilaahay hanaga qabtee, uu soo qoray oo mahadkawaan la yiri soo qor in Xamar laga soo dejiyo oo caawa xero lagu xaraysto oo hadday dhintaanna Lafta Gareen kala jecleen. Haddaadan adiga shaqo ku lahayn ciidamadaas, aniga shaqo kuma liidhe, way isa soo casilayaan. Nin walbaba gaarigacan uu riixanayaa intay lacag fiirinayaan. Waxaa idin dhihi lahaa ciidamada isaga soo baxa, iscasila, gaarigacan idinkoo riixatiina laydinka qaata intaa 200 fiirinaysiin. Saasaa idin dhihi lahaa aniga.
Taasle 1000 shilin geeka, 1000 shilin un fiiridan, 1000 shilin geeka waliba siinka qiimo badan wadankiya barwaaqe ka badanaa ka helaasan, ka badanaa ka helaasan wadankiin ha ka nagada wadankiina magaasha usgeeka barwaaqiyaal wal isin waysintiin male isaga geeka magaasha usilaasin.
Sax waay, Cabdi Faarax.
Wadankiina isin kutuugsidaay isin kutuugsidaay iyo geeka deertay sin tuugsada gacmooyin isin horsada geeka wadankaas islaan hami ya deerte Ilaahay siinka dhiku barwaaqe haysata wadankii waliba lahaa hakanagada rooga Koonfur Galbeed hakanagada wadankii inta dawladuna waa ka jar waa dowladda baljaraanaha magaasha.
Haye, taleefon kalaa soo galaan siinaa.
Horta anooshi.
Soo gabagabay, taleefon kalaan siina inaan isgaargaarsiino waaye. Ninkaana u diraynahay fariin.
Arboosadu oo magaashaas laalishku artigaysna gacanta galan galan wallaahi oo bilaahi ka dhaaraday geeka magaashaas bareeti basiin qarxiyo ogaan awali Al-Shabaab waa qarxiya, Al-Shabaab dad ma qarxiyaa, dawladda dad qarxiyaa, dawladdu wala dad qarxiyo wala murtadka ee dawladdu ilaahay subxaana watacaala lee qabado kor iyo maamul goboleedu iska dirti Koonfur Galbeed wala geega dhibaatada musheenahay murtadka oo magaasha madaxtooyada fadhiyo. Markan waliba lahaa Digil Miriflow isku tuubanaado, isku duubanaado adowkin baldi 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 Baraawo lankila way ogyi, Baraawo lankila way ogyi, Baraawo aynayn ku bahoy unila wadankaan aynayn ku bahoy dhibaatooyinka qabna aynoo bahoy.
Wacalaykum asalaam Isaaq.
Shisheeye ma qabaa korona isku filan una isdifaaca korna Ilaahayna badi Ilaahay hantana sii geek walda biniaadan walan ku baahno male isna geeka noo tuugsadaytana ninkoyaytan wadanka ambuaniyo magaashaas walaadana noo aamahaytan. Alxamdulilah geeka barwaaqada si Ilaahayna deersi isna noo tuugsadaytan meelisan ku koonfur ceeba wadanka ana geeka wadanka haddaan lahayn waliba lahaan wadanka kubaa bini ero ku dhaheen wadanka waana aniga qalbi haddaan.
Wadankan indhalanahayn ku bahay.
Waa mahadsantahay. Kheyr Allah ku sii, waa mahadsantahay. Wiil kalaa soo qabanaya. Jasaakum Allahu khayr.
Haye xabiibtahay,
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wiilkaana hadda isoo wac, bal waa kusoo qabanaa, soo qabso wiilkan. See waay sheekadaa Lafta Gareen, fariintaa Lafta Gareena usoo fariisana. Haddaadan mas-uulka ahayn, ciidamadaas soo sheeg, way isa soo cadilayaan. Ciidamada aad ciilaysid oo rabaan inay dagaal galaan, ee rabaan dhulalkooda inay nadiifsan oo adi aa ku fadhisid, kulli fita cidda geel adiga waay. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waa adiga, soo hadal. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Ku soco.
Wadanka dhaca gobolada Puntland maxay yihiin dhibaatadaasi, xaggee ka dhacday? Gobolka hore midaas mudan in la soo weydiiyo.
Codkaaga fasiix maa, si fiican kor uu qaad hadal. Okay, wuu damiyey, codkiisa fasiix ma ah wiilkan, hadduu rabo asaa kusoo celinayo. Marka fariinta waa kaas, because aniga ciidamada way i dhegaystaan. Ciidamada runtaa idin sheegaya, waa la idin qalanooyaa. Mahad kawaanle kawaana u furan, wiilalaa ku maqan biimaal ah, kuwo kalaa ku maqan, kuwo kalaa ku maqan. Waa ogtihiin dhallinyaradiisay u dhameeyeen. Aniga waxaa idin leeyahay, Lafta Gareen hadduu isla berri kusoo jawaabi waaye oo 15-kan wiiloo bedelka lagu soo dhuftay waay loo bedelaa, waa seem marxuumiintii Allah u naxariistee jidkay qaadeen camal waaye. Ayaga waxaa la yidhi bedelaa lay tihiin, ayagoo 30 ahay soo baxeenaa la yidhi, jidkaa lagu qafaashay. 15 iyagoo ay waxay imaadeen kuliyadda Jaalisiyaad, meeshaa lagu qararamsaday waay. Marka waay bedelka oo loo leeyahay Xasan Baydhabo baastarka baastarka gala jirin, Ilaahay ha naga qabtee, shartiisa Allah naga qabtee, kabaqaadayaashan tuugada ah oo Ilaahay nagu salladay oo ciidamadeena dhammaynayaan. Asaga iyo wasiiro TikTok waxay usoo jeesteen ciidamadeena inay dhammeeyaan, ay usoo jeesteen ee halhal u gurtaan ciidamada. Waa imaqlaysiin, dhallinyaraa hadda la waday, xeray ku xaraysan yihiin, suu wariyaha idiin sheegay. Ciidamadaas waxaa la rabaa in la kawaan saaro. Caawa xafladna way dhiganayaan, waxayna ku tashteen inay dadka dhallinyarada oo ciidamada Digil Mirif iyo kuwo kaloo soo raacda ay kawaan saartaan, ay qashtaan, ay googooyaan. Ma fahanteen? Ciidamadaas waxaa la rabaa in la dhaho by accident ay u dhinteen haddana, oo hub waxaa la rabaa miino la dhex geeyaa la rabaa. Muxuu dhawayaa kan? Soo qabso, aniga waxba iisoo qorqorina, wax ma akri kariye. Marka adaa mas-uulu eh, adaa tiri saddex gobolaan xukumaa ilaa i Baraare. Daraad waa fiicneed, waad hadashay, dagaalaad gashay. Haddana waxaan rabaa isla tabtii inaa ciidamadaana maanta oo la wada aad tirahdid sidii kuwii daraad camal ma la wadi karo, adaa mas-uul ka ah. Kadibna ciidamada aad fasaxdid, ayagaa dagaal galaya, adimaa dagaalamoosid. Ciidamada iyagaa dagaalamaaye, adimaa dagaalamoosid. Just keliya waxaa rabaa warqad inaa u qortid ama TV-ga soo istaagtid, aad tirahdid waa fasaxantihiin, waa fasaxantihiin, daboolka ka qaad, iyagaa diyaar eh, hubna way haystaan. Dadka ku soo duulay ilaa annaga dagaal qaad ma dhoono, gurigeennana loogu imaado. Maanta ma ina wixii eelaboorkii Baraaday laisku tumay oo loo imaado, la handaday oo laisku dayay, meel kalena howlay ka haystaan, adna waa lagu mashquulinaa. Hadda waxaa ujeeda saaka Amiin Jeesow iyo duur joogo, teendho guduudan ku xigto, dad masaakiino iska socdaan jidadka dhinacaas iyo isku xiraayo xuduudada uu laayaa la yidhi. Saake wax uu qabto intoo waayey, meydna looma jeeda, wuu bootayna. Waxaan dilna kulaha hebelow hebelow, waxaan dilna maciid wa ninkaasoo dadkii baabi'inaya xataa waa la qaban la'yahay. Maanta shanta caleemood maba uu imaan karo, waxba kuma samayn karo, laakiin dad masaakiin oo xuduudada u dhexeeya oo dhinacaas degan ya oo laynooyaa la yidhi. Maba soo gaarin shanta caleemey, maba soo gaarin, mana soo gaari kara. Hadduu imaadana gacan biraa lagu qabanaa. Laakiin masaakiin duurka isaga jirtaa la yidhi, duurka isaga jirta uu dhameeyey. Wuxuu dhawayaa Al-Shabaab waay, madaxiisa Allah ka shubo. Inkastoo meed la arkin, waxaa laga yaabaa videoga iyo Photoshop inay ka tahaa laga yaabaa Aamina Jeesow sheekadeeda. Marka waxaan rabaa, madaxweyne, istaraatiijiyo fiican oo private ahna waa macnaha howshiisana waa la wadaa. So marka waxaan rabaa aniga inaad dhalinyaradan masaakiinta oo caawa lagu xareeyo xero nacnac oo qaarna lasoo bedelo, qaarna uu Mahad kawaan la rabo inuu kawaan ka saarto, inaad dhalinyaradaas aad tiraahdid sidii kuwii hore lama wadaayo dhalinyaradayda. Ciidamada wallahi hadda sacadan way jiifaan, waa isla xiriirnaa. Waxaan rabaa kuwa Baydhabo joogo hadda lasoo waday, kuwa kalena waa isla xiriirnaa. Waxaan rabaa inaa isaga baxdiin. Haddou Lafta Gareen idin protect garaynaynin, haddou Idin garab istaagaynin, haddii kii la wadaayo uusan jac dhahaynin, ya haddii idinka aad rabtiin hooyadiina iyo walaalihiin inaad caawisiin uusan fasax idin siinoynin, isaga soo wada baxa, shicib noqdo. Wallahi saasaa idin dhihi lahay. Wixii dhacaaya ha dhaco markaas, isaga soo wada baxa, iskiina u dagaalama markaas. Kii idinka hor imaado xaq idinka galaayo gooska ku dhufta, fasaxba uma baahnidiin. Ani taasaan dhihi lahay, waayo isla markii 24 hour, 24/7 maanta o dhan ma dhihi karno ciidamadii soo fasax. Int week waay intaan aniga wariyaha soo galayna iyo dhalinyaradan soo qabsanayso iyo gabdhahan soo qabsanayo geesiyaasha aan leenahay soo dhalinyarada fasax. Adi ma dagaalamayso, iyagaa dagaalamooyo. Waay marka ayagaa dagaalamoyo. Saaka baraalmayn wax lagugu soo qaaday, meel walba fartaa la soo gelinoyaa. Adaa sheegtay, adaa tiri saddex gobolaa xukumaa. Haddaada xukumin soo sheeg, haddaada xukumin soo sheeg oo Baydhabo keliya aa xukuntid. In runta laisku sheegaa fiican. Maanta runtaan kuu sheegaynaa, weriyo aadanna wuu kula hadlay. Haddaadan xukumin Shabeellada Hoose dadkeedii waa lagu fadhiyaa, dhibaata haysatee, soo sheeg. Waxaa tidhahdaa ani ma xukumi, dabaday ka banaanka dheh. Waa isdabarayaan shicibka, xataa ilkaha ku dagaalamayo, ama waa noolaahayaan ama waa la qabsanaa, labadaasay udhexaysaa. Maanta adaa madaxweyne u eh, adaa xukumaayo, adaa gacanta ku haysid, adaa warqadii u haysid, ciidamadiyaa fasixi la'da. War baxa, soo baxa, warqad keliya inaa xataa TV-ga xataa haddaanba inaadan soo istaagin, ya war ka soo baxa, anaa idin fasaxee, protect garaysta dadkiina bes aa kugu filan. Adima dagaalamayso, iyagaa dagaalamooyaan. Maxaa aqbalaa? Muxuu leeyahay kan requestiga aqbal ah? Requestiga taleefonaa haystaa aniga, ha i mashquulinin. Request maahina, taleefonka soo gal. Kan miya? Maxaa waaya waxaan aa soo dirtay? Agol linga maxaa waaya linkiga aa soo dirtay? Niyow soo qabsano waxba wuxuu leeyahay aqbal. Maxay waxaan ma arkooyi? Soo qabso hadal ninkaaneeti waxbaad soo dirtayo, wax aqbalid ma aha. Waxaad soo dirtay text message wax eh, ani waqti uma hayo wax lagu akriyo, waqti uma haye. Soo gal hadal, haddii kale soo duub, waa dhegaysanaa, waa sii daynaa. Ninkan lambarkiisa ugu dambeeya 53 hay waxbuu soo diray, linkiisuu soo diray. Maxaan teela joogaa? Wiil kalaa soo wacay. Salaamu calaykum.
Qodobkaas waa ku saxan tahay, qodobkaas waa ku saxan tahay, laakiin asigaa ku dhegan majaha, asigaa ku dhegan shalayna, asigaa baabi'inaya, maantana wuxuu rabaa inuu baabi'iyo.
Sax waaye.
Haddii asiga uu soco oo pointiga la rabay uu soo istaago, waa la gaarayaa guusha, waa la gaaraya, laakiin asigaa majaha ku dhegan, waxaa waaye saxnigiisa ku fadhiyo ma istaagayo.
Ha ama ha dhaho ani ma xukumi Baydhabo iyo Bakool bisaa xukumaa ha dhaho, iyo inta ka soo hartay Shabeellada Hoose aniga mi iskaliya, ani ma xukumi, responsibility miihi makiihi ha dhaho, waa isdabarayaan.
Intaas xataa Maya, maya, intaas xataa ma uu xukumo, sababtoo meesha loo jiro waa aragtay, caasimada hadda ee kumeel gaarka ah inta loo jiro waa aragtay. Taasuusa xataa xukumin bu haddii asiga uusan mowqifkiisa uusan ka dhabeyn ama meesha ka wareego dad oo maaragtay dhab ay ka tahay imaanayo oo xukunka dhab uu ka yahay.
See waaye ciilooba lagu dilay 24-ka cod male ah.
Ka wareego meesha hadduu soo
Xaliimo cod male lagulaha. See camal mali maqlooyo, cod male la dhahoyaay suba.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, waa beentood.
Waa beentood. Haa, ku soco, ku soco, ku soco. May annaga jawaabaan ka rabnaa in ciidamadeeni la marmarto, in lagu dejiyo, in eelaboorkii Baraaw lasoo weeraro, in marka dhibaato ka socoto, in isha Awdheegla loo dhigto isbaarooyin. See waaye? Adaa mas'uuliyadda qaaday, ama soo hadal ama waxaa tirahdaa aniga dabadeedi ka banaanka. Way isdabarayaan shicibka, ilkahay ku dagaalamayaan wallaahi.
Maya, baasha waxay u egtahay kuwa asiga hadda uu sameeyey xataa oo maamulkan oo Shabeellaha Hoose xataa uu siiyey maanta wax ka degay meesha guddoomiye gobolka ka degay, laakiin waxaa u malaysaa inay u adeegayaanba oo maaragtay si kale ay u adeegayaanba.
Sax waaye. Ani weli hadda maba isoo gaarin, waxay dhahay anagaa kula soo socodsiinayn.
Marka ha ka wareega.
Saaka inay shir galeen wax walaaqaya waa ujeeday, laakiin weli waa liigu maqan yahay.
Hadda waa beentooda, ayagaaba wax walaaqaya, walaaqa ayagaa qodooda ka wada. Marka waxaa waaye baashaan asigaa ku dhigaan ha ka kaco ama maaragta waxba ma qaban kara ha yidhahdo, meesha ha ka wareega, labadaas le intaasaa loogu fadhiyaa.
Saasay noqonaya. Haa wallahi maanta asagaanba anaga ay noogu taagan tahayba, asagay nooga shidan tahayba. Waayo askara hadda 15-aa la wada caawa in la dilaayo iyo in kale war looma haayo. Wallaahi dhallinyaradiyaa lasoo waceen oo lagu xereeyo xero oo mahadkawaanle oo yiri ii soo qor oo ahbalkoo annaga nala dhashtay oo Digili Mirifoo la dhahayo Xasan Baydhabaa soo qor la yiri, asaa qore. Edab darro waaye. Way loo marmarinaa ciidamada, way loo dhamaynaa.
Kuwii daraad meeshay marayna la marsiinaa kuwaas.
Haa.
Kuwii daraad meeshay mareena la marsii rabaa, wax kale oo intaas ka badanaa ma jirin.
Saas hadday tahay, ani ciidamada waa la hadlay. 100 ha fiirnina, 200 ha fiirnina, 1000 ha fiirnina, isa soo casila. Lafta Gareen responsible idinkama qaadi karo. Saanaa laidiin marmarinaa. Nin walbaba qorigiisa ha soo wato, ha soo baxsado, ha soo dhuunto, ha isaga soo baxo, shicibkiina caawsada. Markaas saasay noqonaya.
Beertiisa aado.
Haa, nin walba gurigiisa ha aado, nin walba gurigiisa ha aado. Uu kasoo tegay gaari gacan idinka hunguri ku gadatiin maaragtay. See waaye hay.
Ha, baasha noocaas la gasay, haddii kale maaragtay waxaan uu sheegaya ha ka dhabeeyo.
Haa, ha soo hadlo.
Ugu shaqeeyo, haddii kale meesha ku wareego.
Waa saasay noqonay. Waa mahadsantahay. Haye, see waay, anaga dhiig karna wuu ridaa maalin kasta, dhiig karna wuu kicinaa. Okay, wiilkan wuxuu iisoo qoray, wuxuu yiri, muxuu yiri? Wuxuu dhahay waxaan kuu soo diray clip waaye uu yiri wiilkan Cali Nishow. Maxaa waaye clipka? Wuxuu dhahayaa clip waaye. Maxaa waaye clipka aa soo dirtay? Wuxuu yahay moogi miska furana. Ani kan taleefonkan dadaan kasoo qabanaya, ani virus ma rabiye. Hay, haddaan clipka furto taleefonka dad aan kasoo qaban waaye ka waran? Taleefonka dad aan kasoo qaban waaye ani, muxuu yahay clipka? Linki alowsiinaaye adi soo fura, ii soo dir. Ani wax ma furfuri kari. Meesha inuu iiga dhagaa dhici karto. Hadduu meesha iiga dhaga ka waran? Wiilkan wax soo diray, kusoo celi qoraalka. Calinisho waa u qoran. Haa, wuxuu dhahayaa clip waaye, furuu idhooyaa. See u furaa haddii aan meeshaan dadaan kasoo qabanayaa, fariinaan ka diroonaa? Hadduu iiga dhaga ka waran? Qof kale isoo wacaan ku celinaa. See waay, anaga dhiigayaan ugu kicinin. Asaa responsibility ka noqda dhalinyaradaas, waa inuu protect gareeya. Hadduu protect gareyn karin, ha iska sheego, waa iska soo baxaya. Nin walba gurigiisa ha aado. Ciidamadu waa ay maqlaysa, nin walba gurigiina aada. Hadduu isla berintoo lasoo jawaabi waayo, ciidamada caawa in la dilay u badan tahay. Xataa mahadka waa la xaraystay, qolow ku xaraystay. We don't know in la dilayba saacadaan ma naqaano. 15 dhalinyaro waay. Kuwii daraadba waa hadashay, waa soo gashay. Intee loo wadaa? Intee lagu soo tababaraa? Ma la soo tababaray? Way ciidamo tababaran loo sii tababaraa. Asalaamu calaykum. Okay, way ciidamo tababaran loo tababaraya? Waaba tababaran yihiine, waa isla tolostesta waaye. Wiilashii biimaal camal waaye, iyagoo tababaran la yiri soo wada tababaraa la siinaa. Waxaa la rabaa haddana hal oo $100 la siiyey inuu miino isku soo xiro, isku qarxiyaa la rabaa. 15kaas dhalinyarana waxa waaye dhalinyarada ugu firfircoon waaye oo yaqaaniina la yidhi habka loo dagaalamaayo, yaqaaniin jidadka, habka maxay ahayd tolo haystaanba qariirada dagaalka dhan oo Digil Mirif la rabo oo RRA waay. Ani waxaa xanaajiyo isoo geliya taas waay. Ma ahan kuwa meelahan laga soo qabto waxba aqoonin ma aha. Waa dhalinyaro maskaxdooda buuxdo waay. Waa dhalinyaro cilmi iyo xikmad u buuxdo. Waxbarashadii xataa dadkii waxay ku jireen dhalinyaradii lasoo tababaray ku jiraan, dad dibadda lagu soo tababaray. See loo tababaraa haddana? War wax mala fahmaayo miya? See waay, haddaa adi mas-uul ka noqon karin, ani mas-uul ma ka noqon karin. Ciidan kasto hadday sheekada ilaa iyo beri isbedeli weyso oo madaxweynaha wax dhaqaaqa laga waayo, ciidan kasto hooyadiisa iyo aabihiisa gurigiisa ha aadaano. Nin walba markaas guriga hooyadiisa iyo aabihiisa ha barotogtagaraysto. Markaas waxaa la noqonayaa equal la noqonaa, equal waayo. Waxaa la yidhi haddaa dhacdid, fiiri, haddaa aniga hadda kufo, dhulka ku kufo ya, oo laba qof inta joogaan oo hal qof intuu ii soo ordo i kiciyo, kor ii qaado ya, iyo haddaa aniga ta istaaganahay oo kii markuu i kicinayo kii kale i fiirinayo i salaamo, waxaa ii ron aniga kii i kicinayay, because maraan kufay ayuu kor ii qaaday. Laakiin fiiri, mahmaha waxa waaye oo Talyaani waxaa la dhahaa adoo kufay kan ku qaaday ayaa ka qiimo badan adoo taagan kun ku salaantay. Hadda waaye marka waxa laisku baahan yahay, hadday ciidamadeena jilbaha dhulka ku haystaan, hadday kuu baahan yihiin. Hadda haddaadan wax u qabanin, gooray kaceen iiga ay isdiyaariyeen, ay ciidamadii kasoo baxeen, ay iiga salafkooda isku diyaariyeen, ciidamadeedi waay ma dhihi kartid. Maamaha Talyaani waay, anoo kufay oo dhacay ya, kii garabka iga qabto ayaa iiga qiimo badan kun inta ii timaado i gacan siiso aa iiga qiimo badan. Waa maahmaha Talyaani. Marka waxaan la yaabanahay yaa soo wactamoy. Okay, ma sii daynaa? Qofaa soo wax soo diree, ma sii daynaa? Haddaan sii daynayo sheeg. Okay, waa iska dhaafaa. Sii day haddaad tirahdaan sii daynaa, ani waqti maku mashquuli karin taleefone. Marka waxa waaye qofka bini aadamka baranbarma anaga dhiigaan leenahay waayo ciidamada wallahi inaan baa idiin sheegin, talontali aan isku maqalnaa dhammaanteen.
Waxay leeyihiin diyaaraan nahay, madax mar guduudana madaxa ku xirteen. Waxay dheheen meel walba anagaa leefaynay dheheen, jasta ana fasaxo. Waa lagu tashanaya, waa lagu soo socdaa, Xamaraa lagu tashanaya, Baraabaa la rabaa in lagu dhigo. Maxaa la dhahay? Ii sheeg, doorasho aa la rabaa Baraaba in lagu dhigo. Haddaa adi la og tahayna sheeg, aad tiri ani intaanan kuusana, idinkana Baraaba doorasho ku dhigta, xaggana madaxweynaha loo saara. Haddaa tirina soo sheeg. Siyaasadda wax kasta ku tasho waaye, wax kasta ka filo waaye. Asalaamu calaykum. Ha, waxaan ku jiraa live-aan ku jiraa hadda, live-aan ku jiraaye. Markaan ka bax mayno, had waa qaylinooyaay, markaan ka baxaan kusoo qabanaa. Okay, hay, salaamu calaykum raxmatullah. Okay, qof gooni ii wada ii rabay waaye, maasha Allah tabaarak. Marka walaalayaal oo saas waay, marka qaarkood wax degdega hadday jiraan waa soo galaa. Okay, muxuu igu dhahay? Waa guddoomiyaha. Okay, kaasna waa sugayaa, maasha Allah. Isla iigi waaye, Walaweyn dad jooga oo maanta shir galeen oo isla dhexdooda guddoomiyaha dad la socdaya ila soo xiriira hadda. Warkiinana reer Walaweyn waa haaya aniga, warkiina kiskisoo iisoo gaarooyaa. Maanta wuu soo degtay guddoomiyaha Shabeellada Hoose, wuu soo degtay Walaweyn, uu kusoo dugtay Walaweyn, uu kasoo degtay. Nin rag ah oo tabalcaaro ku qaatay dhar commandos ah oo xiniye le, xiniye leh, waa idinka xiniye badan yahaan leeyahay ani. Amiin Jeesow ayaa meesha idiin joogo maanta. Daduu ku dhameeya xaafadda, xitaa waxaa dhihi la'dihiin ya nooga bax meesha, inkastoo meesha u dhaweyn. Waa timid guddoomiyaha waaye, ya magaciisa ma aqaani aniga, guddoomiyaha Shabeellada Hoose waaye. Iisoo qor magaciisa. Hadda waxay ila soo xiriira waa dad la socdeen maanta waaye, dad asaga la socdeen oo la soo dhoofay oo kala soo baxeen Shabeellada Hoose, kuwa la socdeen waaye aa iisoo qorooyaan wax. Ma fahantay? Warkiina waa isoo gaarooyaa, hal maraa usoo galaa, buunaan qaadana, waa soo afuufa. Xaliimo waa taqaaniin, waxay cafinaysa male. Iisoo qor magaciisa, muxuu ahaa? Iisoo qor, aawe, iisoo qor. Sigaan fiiriyan. Okay, magaciisa iisoo qor. Guddoomiyihii Shabeellada Hoose waaye oo maanta yimid, waa ogaay inuu imaaday ya. Marka waa inaa iisoo qortaa dad la socdeen, naag iyo nin waxay tahay ma sheegaayo aniga, safe inaan ka dhigaan rabaa ya. Dadaa la socdeen, iisoo qor magaciisa, magaciisa iisoo qor. Mar leha usoo muraadee, magaciisa iisoo qor. Kuwaan waa kuwaan waay waxa oo dad dalka waxa gadaaya iiga waay, dhulka Digri Mirfaxa gadaaya. Okay, ma soo qabsanay? Ma soo qabsanay? Tii wala weyn waxaa warkeeda waaba dhiman yahay, waa la sugaaya. Hee, maxaa la dhahaa? Okay, siida maya, magaciisa iisoo qor, magaciisa guddoomiyaha Shabeellada Hoose, magaciisa iisoo qor. Maanta wuu soo degtay, waa ujeeda, diyaaruu kusoo degtay. Adigana soo qabso. Okay, wiila wuxuu igu dhahay wariya, muxuu dhahay? Soo qabsa he, caa wariyaha sheegayso, soo qabso faahfaahinta aad siinaysid. Waxaan rabaa inaan faahfaahin guud haddaa muu soo diray he, ma aqaan ani, wixii waa isku kay dhaq qasmeen, taleefkan waa waalinooyaa. Haddaa rabtid inaad warantid soo qabso, haddii kala dhib male. Meesha igu dhaaf, next time markaan soo galaan sheega. Okay, waa ogahay maanta inaa guddoomiyihii Shabeellada Hoose ka degtay Walaweyn. Niman ragama tihiin, dhulka idinkaa beecinaysiin, idinkaa cabsanaysiin, dadkaa idinkaa sheer leh. Been ma idin sheegaya ani, aniga runta aqaana. Meeshaas waxaan usoo galaya waa runta. Ani wax aan ka gabanayo male, kii qaldan qaladkiisaan saara.
Waayo 3 beri miyaa ma aqaan, 2 beri waxaa kaa soo horreeyeen xildhibaan Xaaji Cali iyo xildhibaan Qaasim iyo Abuukar ayaa kaa soo horreeyeen. Waxay qabteen mala, adna waa ku darsantay. Marka haddaa idinkana dhulalka gadoosiin soo sheega, haddaa sheer la leedihiin Jeesow oo isbaaro dhigta soo sheega. Warku waa maqan yahay, anima idinka hor dhacaaya, laakiin warkiioo kulul waa la iigu maqan yahay, waa la iigu maqan yahay. Dhexdiina le wax warka ii keenoy, kuwa idinka oo Shabeellada Hoose ka imaado xildhibaanada daba socdaan le wax warka ii keenoy. Warkiinoo kululna intaan kasoo dayna. Hadda ani war buuxa mahaaye, ma ka hor dhacaayo, laakiin waxaa ogahay inaad xaar iyo bensiin saas iskugu walaaqoysiina ogahay. Ya dadka kalena afkaa noo gelinaysiin, idinkana sheerka waa idinkugu jiraa. Ya waa la cunoosiin, waa la cunoosiin. Haddaa saan ku aamustiin, aa qaraarka gelin weyseen ninkaas Amiin Jeesow hadduusan ka soo bixin meesha, waayo Xasan Sheekh wuu ugu talagalay, lama hadlooyo. Haddaa idinka kasoo bixin weyseen, idinkaa la og, idinkaa la og. Wallaahi reer shanta caleemoodna idinka bilaabayaan. Goos waxaa la yidhi xanuunkiisa siibow waaye. Amiin Jeesow iyo Gaal Jecel waa in la siibaa, lamiyeerayaashooda ay fuqfuqsadaan, ay baxaan oo ahayn mayno. Idinkaa la idinku soo jeesanaa. Dhallinyaradii faraha fududay way joogaan. Hadda ka hor Walaweyn wixii ka dhacay waa ogeedeen, waa ogeedeen Walaweyn wixii ka dhacay. Idinkaa la idinku soo jeesanaa. Xildhibaanada xunxunka oo tega meesha hadday ahaan lahaayeen kuwa oo shanta caleemood, shanta xildhibaan isugu jiro, saddex laba miyaa ma aqaan aad tagtay, iyo guddoomiyahan hadda maanta ka degtay, iyo kii daraa tagay oo wasiirka arrimaha gudaha. Wallaahi far way dhallinyaradu way joogaan, ciilahay shanta caleemood dhallinyaradooda. Haddaad sidii wax loo rabo, waayo dadkaaseeti goos xanuunkiisa siibo waay, goos xanuunkiisa wuu soo noqnoqdaa. Labadan waa Jeesow iyo Gaal Jecel. Haddiinaan meesha ka tirtirin oo sida daacadda ay taho xuquuqda oo meesha dadkan shanta caleemood ay ku leeyihiin dadkaas runta loogu sheegin, oo meeshay ka imaadeen lamaryeerayaashu intay foqfoqsadaan ay baxaan oo Jeesowna laga wadin, idinkaa bedelaysiin booskooda, waana arki doontiin. Ani waxaan dhaho waa soo baxaan. Dhallinyaradana ciilay uga caddahay, waa joogaan. Waxa meesha ka wada falsafada, waxa meesha ka wada rafaadka, waxa meesha ka wada cunuqabataynta oo dadka isku diraayo, shicibka kala gadanaayo, calooshooda weynaatay, diyaaradda markay kasoo degayaan u barteen inay wax cunaan, tuugada ah shicibka gadanaayo, waa inaa iska leexisiin shicibow. Shicibow, cid idiin maqan male. Dadkaas haddaysan maanta wax fiican ku kicin, yaysan Walaweyn kasoo dhoofin, yaysan soo bixin Walaweyn, yaysan kasoo dhoofin. Macala xildhibaan, macala maxay ahayd wasiirka arrimaha gudaha, macala Shabeellada Hoose guddoomiyaha, yaysan soo bixin. Hadday idin iibsanayaan, ayaga ka bilaabo, ayaga ka bilaabo. Markaa iyaga ka bilowdin, rest of waa dhamaynaysiin. Laakiin intay iiga joogaan ya, because shicibka iiga iibsanayo, 3 beri ay joogaan. Jeesow Nyaanjow maanta dad 10 qof oo masaakiin oo jidka ku dilay oo aan reer Walaweyn ahayn oo masaakiin duurka isaga jirto, sida la iila soo socodsiiyey, garamay ahaayeen, ma aqaanaa la igu yiri, eylamiyaa garamiyaa ma aqaan, oo gaadanayaanaa la yiri, wax gaadanayaan uu dilaa la yiri. Shabaab baan soo dilnayo yiri, inkastoo meed la arkin, ase meed ma soo tusayo dadka, waxbaan dilnay, hebelowaan qabana uu dhooyaa. Haye, marka haddaa intaa idinka wada kulantiin oo meesha qarash ku qaadatiin oo Jeesow la samaynaysiin cilaaqaad, idinkaa la idinka hor reexinayaa shicibka, idinkaa naftiina ku baxaysa meesha. Wallaahi shanta caleemood waa ogtiin, waagii Gaaljecel isdagaalay waxa ka dhaca waa ogtiin, dadka ku dhammaaday waa ogtiin, dadka ku dhammaaday oo ku dhinta meesha waa ogtihiin. War moog muu qabtiin idinkaa haddaa sida runta ah oo xaqiiqda ah oo xaqa ah oo dadkaas aa u kala saari weyseen, dadkaana inaysan meesha xaq ku lahayn aa u sheegi weyseen, idinkaa gardaran, idinkaa la idinka bilaaba, cid kale ma laga bilaabayo. Okay, warkii uu iisoo diray sug. Wuxuu dhahay degdeg Baraawe oo xaalkeedii aad u kacsan yahay hadda waxaa ishor fadhiya ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidanka xoogga Habargidir ee milatariga qaybta lixaad. Waraa ii imaaday, xaalku ma sahlana Baraawe. Anigu Baraabaan joogaa, saacad walba waxaan halis ah in dagaal dhaco. Wuu jeedaa madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, dhallinyaradii aad xaabisay oo Baraaba geysay eelaboorkeedii waa lays hor fadhiyaa dagaal. Ama ciidamada kale joogaana fasax ya, ama ciidamadaas yaysan madaxaaga ku dhammaanine ha la qabsado garoonka xunkaaye, soo baxa dheh. War intaasuu ku egyahay. Ani warka waa dhameeyey, warka waa dhameeyey ani. Ama waa inaad taleefon qaadataa Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiis, waa lays hor fadhiyaa hadda, waa laysoo wacay, ciidankaa ay soo waceen, way soo qoreen message ay iisoo qoreen, waa lays hor fadhiyaa dagaala, waxaa laga yaabaa inuu dhaco. Haddaadan waxba u qaban karin ciidamadii Koonfur Galbeed Naftiina badbaadsada, isaga taga dhe meesha, garoonkana hala qabsado. Haddaa adiga sheer kula tahay oo adiga wax kusoo qaadato, aday kuu taallaa. Ani saasaa ku dhihi lahay. Haddii kalena sida ugu dhaqsaha badan waa inaa ciidan ugu dirtaa oo arrintaas la farageliyaa. Waa is hor fadhiyaanaa la yidhi, adigana jiifkaagaa ku jirtaa miya? Ilaa iyo haddaba soo hadloys, hadal ma lagaa haayo. War aniga waxaa ugu talagalo, wallahi inaa be idiin sheegino, mid kastoo siyaasi inaan garaaco, waana garaacaani. Saasaa Ilaahay i uumay, xaqaanu ku helaaba. Qof aan ka cabsanaya male, xaqaanu ku helaa, xaqaan ku helaa, ajiraana iigu sugan. Marka waxaan rabaa ama inaad soo hadashid ama ciidamadaaseti inaad fasaxdid. Hubka iska dhiga, Baraaba Habargidir ha qabsato, ha lagu kala baxo, ha lays qabsado. Marka adigana Baydhaba ha lagugu imaado ama Baraaba ha lagu dhigo doorasho, meesha madaxweyne ha lagu saaro, adigana ha laguu soo wato ciidamadii. Waxaa laguu soo wadaa oo Khaalid bin Waliid oo mid ay dhahaan Nuurudiin oo Raxweyn ah uu ka yahay hormuud ka yahay aa soo socdo, adaa laguu soo socdaa. Marka waxaa la yidhi biyo intay kusoo gaarana layska moosaa. Istaraatiijo waxaan kuu hayaa aad u fiican. Saaka taleefonka asalaamu calaykum aan kuu soo qoray, wacalaykum asalaana ay tiri, hadal kale ma soo celin ilaa aan kaala hadlo istaraatiijiyada aniga aan haayo oo aad kuu culus. Waxaan rabaa inaan ku siiyo, laakiin waa inaan adig ku maqlaa. Ani taleefonka inaan adiga haysta xataa war uma hayo. Saasaan warkayga kusoo gabagabaynaa. War badan ma fiicno, waan ka baxayaa. Ani maqribkiyaa laygu galay ee waxaan dhihi lahaa shicibkaas masaakiinta ah, dardaaranka ciidamada waay. Qof kasta oo ciidamada ku jira dal iyo dibad, macnaha waxaan ka wadaa inta Koonfur Galbeed Baydhabo joogto iyo inta Shabeellada Hoose joogto, isa soo casila. Hadduu Cabdicasiis ilaa iyo beri qaraarka gelin waaye, isa soo casila. Nin walba qorigiisa ha dhigo, guriga hooyadiisa muufa ha ka doonto. Hooyadiina dhalinyaraa tihiin, weli ma guursanin, ha laqmanina, ha laqmanina. Siyaasiyiinta calooshay kor ka xoqonooyaan, shacabkay gadanooyaan, sariirahooday jiifaan. Ha laqmanina, kaas isa soo casila. Hadduu ilaa iyo beri war keeno sii la laga waayo, haddii war laga waayo, nin walba guriga hooyadiisa ha tago. Waa imaqloosiin, ani waa ila soo xiriiraan wallaahi. Nin walba guriga hooyadiisa ha tago. Maxaa tiri Lafta Kareen hee duliyaasha dhilifka Raxweyn ku lugta ka haysta? War lug ma aha, anaa hadduu sheegaayo duliyaasha Raxweyn lugta ka haysta waxba ma tari karaan. Asaa ka foortaysan, asaa ka qiimo badan, asaa ka ciidamo badan. Ilaa ciidamo Etoobiya u haystaa. Ciidamada aniga isoo wacaysa, maasha Allah tabaarak, inta kuma soo koobi kari, intaasoo kun waaye. Waa diyaarsan yihiin, meel kasta ciilay uga cadday intay mara guduudan ku xirteen. Waxay dhaheen keliya madaxweynaha hana fasaxo, annagaa tusinayno, annagaa tusinayno hawsha aan qabanayno. Kuwaan iska dhaaf, maxaa looguma marsiyoona? Kuwaan hubna ma haystaan. Xasan Sheekhay dadaba socdaan kuwaas, iigaaba yaabanbo, iigaaba saxan bariisa loo gadaa. Kuwaas waxba ma qaban karaan. Cabdicasiis asagaa ka baawar badan, waayo ciidamuu haystaa. Wuxuu sugaya anima aqaani siyaasad waayo. Waxaan haddaa adiga u sugaysid ad momento an justa, haddaa u sugaysid, Talyaaniga waxay dhahaan waqtiga justada ah haddaa sugaysid, ani ma ogi taas aan ku dambaabayo, waa iga raali ahaane. Laakiin too late intaysan noqonin oo xeerii fandhaal kala dhicin, 15-kan wiilna u hadal. Baraaban waa lays hor fadhiyaa caawad. Waxaa la dhahoyaa fiiri, Galmudugna feestay ku dhiganooyaan, eelaboorkaagana qasqasaa la geliya. Fiiri taa kuu sheegayo, dadkaan inay yihiin dooliyaan kuu sheegaa, dadkaan inaysan Ilaahay ka baqaynaan kuu sheegaa. Galmudugna feestay ku dhiganooyaan, ya meeshay isugu jiraan. Adigana eelaboorkaagii baraa waa caawa saas laysku hor fadhiyaa. Wiilal yar yar waaye, hooyooyin iyo aabbooyin ay u maqan yihiin, masaakiin waaye, weli ma guursanin, ciyaal male. Maxaa u laqmine? Taar u dir, waxaa tirahdaa isdhiiba dheh, hala qabsado wixii la qabsanayo. Dhallinyaradaas yaana laga dhammaynin, dhallinyarada yaana laga dhammaynin. Cabdicasiisow, dhallinyarada yaana laga dhammaynin. Fasax, fasax. Haddaadan usoo diraynin ciidamo kale ama haddaadan qaraarka gelinayno dowladda aad la soo heshiisay, aadan dhehaynin waxa aawadiin meesha, aadan hawsha wax ka qabanaynin, fasax dhallinyarada, iska fasax, iska fasax. Teeda kale, dhalinyarada inta isoo codhaysa fasaxa u baahannahay. Haddaa ilaa iyo beri Cabdicasiis laga heli waayo war, isfasaxa, isfasaxa. Nin walba guriga hooyadiisa ha tago, nin walba guriga hooyadiisa mishaari ha ku cuno, gaari gacan riixda. Wax la dhaho ma jiro. Ii sheeg dowlad, wax la dhaho shicib, nin walbaba cunugiisa sayfu u yahay. Idinkaa baaba'aysiin, idinkaa ku baaba'aysiin. Stressuu idinku riday, dhiigkaruu idinku riday, ma dagaalami kartiin, mijiyohu idinka haayaa, ma soo hadlaayo. Hadduu siyaasi ahaan wax u xeerinaayo, I don't know. Intaan ka badan wuxuu xeerinayo caawa Baraaba qoryo laysku hor fadhiyo, I don't know wuxuu xeerinayo. Taasaa la yaabana oo 15 wiilna caawa xeer nacnac lagu xareeyey oo in la qasho la rabo. Mahadkawaan la yiri Xasan Baydhabo iisoo qor.
Waa la tababaraa kulahaa. Joog Cabdicasiis oo intay goori goor tahay dagaalkaaga iclaanso, waa laguu soo socdaaye. Inta dhabarka lagaa toogan lahay aar aaraa ku jirtay, sujuudda ha lagaa toogto. Adiba dagaalamaysa, dhallinyaraa kuu dagaalamayso ilaa iyo Baydhabo, ilaa iyo Shabeellada Hoose kuu buuxaan. Dhallinyaradaas waa inaad soo faragelisaa isla caawa. Warankaa sugaynaa ilaa iyo beri. Haddaa warkiisa maqli weysiin ama ou gelin waayo qaraarka ciidamada, waa i maqlaysiin meel kastoo aad joogtiin Galmudug, inta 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 isa soo casila. Cabdicasiis maanta wixii ka dambeeya shaqa markaas idinkuma laha, asaa laga war sugaa. Hadduu idinla soo xiriiro oo idin dhaho ilaan taleefanada iska haysiin, hawshiina galana sida la rabo waayo. Ani intaasaa kusoo gabagabaynaa, maqribaan dukan lahaa. Cabduljaamac muxuu yidhi? Dowlad la-aan hee yaa kaaga liidato ka darantahay. War dowlad meeshaan ma jirto, Cabduljaamac, wax dowlad la dhaho ma jirto. Baraaba waa lays hor fadhiyaa Habargidir iyo ciidamada Koonfur Galbeed. Caawa dadkii kala celin lahaa. Dowladda aa sheegaysa maxay tahay? Dowladda aa sheegaysa maxay tahay? Cabdicasiis asaa mas-uulka eh. Ani xaqaan ku hadlooyaa, xaqaan ku hadlooyaa, iskama hadlooyi. Caawa Cabdicasiis asaa mas-uulka eh. Muuse ma soo dhihi kara miya? Ma la soo hadli kara miya? Ya Xasan Sheekh wuuba ugu talagalay, anigana xaggaan ku dhiganaynaa feesto qasqasa eela boorka. Ya wuu dhihi karaa, wuu dhahay Xasan Sheekh, saasuu yidhi. Meeshaan wax dowlad la dhaho aboow ma jirto, wax qaran la dhahona ma jirto. Qaran markuu Farmaajo baxaayo jeebkiisa ou gale intou orda qaranka maaragta, qaranka waa roori, jeebka Farmaajo ou gale, Farmaajaa la tegay qaran. Been idiima sheegay, waana dhahaa, mar kastana waa kusoo celinaa, mar kastana waa kusoo celinaa. Qaran wixii la dhahaayay Farmaajo markuu baxaayay, qaranka intou lagu gacmo yeeshtay ou roori oo Farmaajo jeebkiisa jooq ku yiri, ani inta ma joogaayo yiri, meeshaan meel isku duwanaayo waay, anaaba lii duwanaayo yiri. Qaran waa baxay, qaran sida dad camalo u socday, lugow yeeshtay, lugow yeeshtay, jeebka Farmaajo galay. Wuxuu yidhi bis waay, aniga Farmaajo ha iga tegin, haddaa ad iga tagtid waaba lii duwanaayo yiri. Qaran waa baxay. Abo sheeka calaajinaysa, wax dowladda dhow ma jirto. Ee marka waxaan dhihi lahaa ciidamadaaseti qaraarka geli, because inaan kugu qaylno ama aan ku karbaashno waa ku qasbannahay. Adigaa mas-uulka eh, haddaadan mas-uulka ahayn isa soo cadday. Ciidamada isla dabaraya waa iska soo baxayaan. Maxaa garoonka aabood maa iskale, hooyadood maa iskale? Wax qaran la dhaho ma jiro be. Aabood iyo hooyad maa iskale? Adaa geey, adaa tiri ilaali. Caawa dhalinyaradaas iyo dhalinyarada waa is hor fadhiyaan. Maxaa keenay? Yaa iskale garoonka Baraale? Haddaad gadatayna soo sheeg. Ciidamada ha ku laqminin meesha. Soo baxdhe, waa gatiye. Itoobiyana u saxiixo yiri marka Baraale iyagaa imaanay. Ilaa iyo hadda diidiin miya maba soo soctin? Intee soo diidiin maa soo saaranta diidiin? Haddana adig maba dagaalamayso, ciidamaha dagaalamaye. Caawa marka maa hadashid, maxaa hadalka kugu dhajiyey? War waa ka baxeenaaye, maca salaama idin dhahay. Kuwaan daldalmayn idinka idin taala, habartiin siilkeed u sheega, nacallaa idinku taale.